Guddoomiye, arrintan siday ahayd baa loo abbaaray, oo ah labada qodob oo ugu muhiimsan, oo ah wixii la sameeyey inay sharci darro ahaayeen. Sidaa darteed waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa caanadaasi dabadooda la qabtaa. Talooyinka la soo jeediyey, kow, in marka ugu horeysa baarlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya inay warqad baarlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo. Waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, ha la soo celiyo waa in la yidhaahda, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tidhahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo daris aanu nahay oo la isdhexgelinayo, maadaama khalad dhacay, ha la soo celiyo ninkaas. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeye, cid dambe oo Soomaaliya ama muslima inaan la dhiibin, ciddii dhiibtaana ay criminal tahay, dembiilayaal yihiin. Taasuna waa inay noqotaa go'aan baarlamaanku soo saaro. Waayahan dambe waa loo bartay dad masaakiin oo Soomaaliya in la dhiibo. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah intaan ay meesha ku qoreen oo dadaalka ah guddigu, weliba waxaa sii dheer shareecadda Islaamka lama dhiibi karo qof muslima, looma dhiibi karo qof kale oo aan muslim ahayn. Waana ku qeexan tahay diinta Islaamka, ku qeexan tahay Qur-aankay, ku qeexan tahay axaadiista Nabiga ku qeexan tahay, waana loogyahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama go'aankaani waa ahaa go'aan run ahaantii sidii loogu talagalay oo u fiicnay loo soo qoray, duruufaha la tixgelinahayana waanu aragnay, waana loo baahan yahay in duruufaha la tixgeliyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo halkaan idinkaga qirahayaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ayagu haddaysan wax isyeelin, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Ayagu hadday heshiiyaan, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Ogaada taas. Baqdinta badan ha la daayo. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, midoobaan. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadinayaa, guddoonkana ugu mahadinayaa, baarlamaankana waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo, sharcina laga dhigo. Arrinta tan waa heer sare weeye, sida caalamku u shaqeeyaa loo shaqeeyo.